Guddiga ka hortegaya la tacaalista caabuqa safmareenka ee coronavirus ee Somaliland ayaa waxay dhowaanta ay soo saareen go'aamo kala duwan oo looga hortegaya faafitaanka xanuunka COVID-19. Qodobada guddigu ay soo saareen waxaa ka mid ahaa xayiraad lagu soo rogay dhammaanba meelaha ay bulshadu isugu timaado. Halkani waa qaar ka mid a goobaha lagu qaxweeyey ee magaalada Boorama oo ay saaka haba yaraatay aysan ka dhaqan gelin go'aamadii guddigu ay soo saareen. Dadkuna waxay si caadiya isaga wataan howlahoogii. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo ay ahayd inay ka howlgalaan dhaqangelinta bandowga la saaray meelaha ay bulshada isugu timaada ayaa gebi ahaanba ka muquurtay arrintaasi. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur, oo maanta warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay qofkii laga helay xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal. Waxaana uu iskuduwaha uu sheegay in xaaladda caafimaad ee qofkaasi hadda ay tahay mid aada u wanaagsan, isla markaana ay u xil saareen dhakhaatiir mar walba la socda xaaladda caafimaad ee shakhsigaasi.
Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inaan faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qola uu ku xidhan yahay. Waa nin waan u mahadnaqayaa inankaas, waa inan aad noola shaqeeya. Talooyinkii lagusoo la siiyey dhammaantood sideediibuu u raacay. Waxaa kaloon ku dari lahaa oo iyadna muhiima ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn. Sidaa u eg tahayna iminka waxa khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay. Xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa iminka, insha Allah, alxamdulillah, way degan tahay. Waxaana leenahay dadka Ilahayna aanu noqon, aana ducaysano. Intaas oo muddo 5 cishaa noo socotay waxay noo soo gabagabooday shalay. Afarta degmo waa la kala tegey, 14 ka mid a shaqaalaha caafimaadka, 10 ka mid a wasaaradda warfaafinta. Oo marka waxyaalaha la qabanaya waxaa ka mid ahaa kow, wacyigelinta, in la dhedhejiyo boodhadh, la hadlo iyo in la qaybiyo saabuuno.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.